Madarasada Alkahfi oo ku taala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, laguna xanaaneeyo caruurta agoonta ah, ayaa u dabaaldegtay sanad guuradii koowaad, waxaana ka qayb galay waalidiinta caruurtaasi. Warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Yuulka oo munaasabadaasi goobjoog u ahaa.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Mu'asasada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada culuumta diiniga iyo maadiga ee Alkaafi ayaa dhowr arday ah ku xanaanaysa duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaan u dhow Ceelasha Biyaha. Waxayna caruurtaasi u badan yihiin kuwo agoon ah oo ay geeriyoodeen aabayaashooda iyo kuwo ay dhaleen dad danyar ah oo aan awoodin inay ka bixiyaan qarashka dugsiga ama baridda diinta Islaamka. Mu'asasada oo muddo hal sano ah furan ayaa waxaa hirgelinteeda gacan ka geystay muxsiniin Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka dibaddiisa, iyadoona caruurta ay yihiin kuwa ka hela xarunta saddexda waqti ee raashinka iyo jiifkaba, taasi oo micnaheeda ka dhigan in caruurta aysanba gebi ahaanba xarunta ka soo bixaynin marka laga tago in ay waalidiintooda soo salaamayaan mooye. Ugu horeyntii, qaar ka mid ah ardaydii mu'asasada ay ku abaabisay diinta, sidoo kalena la baray Qur-aanka Kariimka, ayaa su-aalooyin laga weydiiyey wixii la baray ka jawaabay.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وغابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير.
طهارة الحدثين، والطهارة عن النجاسة في الثوب والبدن والمكان، وستر العورة، واستقبال القبلة، ودخول الوقت. والنية. الثاني تكبيرة الإحرام. الثالث القيام على القادر في الفرض. الرابع قراءة الفاتحة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayda waa Mubaarak Cali Cabdulqaadir. Waxaan ka imaaday wadan oo wadan laku waco America. Marka wadankan wadan Soomaaliya imaanaya, af Soomaaliga kuma fiican ee Qur-aan ma baran. Hadda sida oo joogo af Soomaaliga oo baranaya oo ka fiicnaanaya, dadaasheeda hadlaya ee Qur-aanka oo xifdinaya, insha Allah.
Qaar ka mid ah waalidiinta ayaa si farxad leh uga mahadceliyeen caruurtooda sida ay ugu hagar baxeen macalimiinta mu'asasada Alkaafi.
Waxaan ka mid ahay dadka meeshaan ardayda ugu jirto. Anigu muddo sanad ah ayaan ma aragtaa caruurtayda halkan ay dhiganayaan. Ha ahaatee, wax maanta qarash ahoon ku tabarucay ama se ahaynoo xataa xaqii ligu lahaay aan dhiibina maba jirtaba.
Waxaan ka mid ahay aniga dadka oo ka yimid Muqdisho oo inta u keenay ardayda waxbarasho inay wax ka bartaan. Waa mahadsan yihiin macallimiinta. Aniga hadda cunuga ii dhigta Xamar markaan ka keenayay wax badan oo dugsi ku jiray, kicisna ma aqoonin. Hadda alxamdulilah sanadoo meeshan joogaa, hadda jalaadkii saddexaad oo dhammaynayaa.
Ugu dambeyntii, ujeedka loo aasaasay mu'asasada Alkaafi waxaa faahfaahiyey Macalin Xasan Maxamed Cali.
Mu'asasada waxaa dhigta arday kuwa aabbale iyo kuwa aabba aan lahaynba. Marka waxay caawisaa meeshan dadka aan aabba la'aanta ahoo aabbihii uu ka dhintay oo yatiimta amba agoonta loo yaqaano. Waxaa kaloo dhigta dad tabar yar ayagana oon iska bixi karin madarasada ujrada yarka oo lagu dhiganayo. Marka madarasadan waxaa aas-aasay laba wadaad oo la yidhaahdo magacahooda Sheekh Yuusuf Maxamuud Cali iyo Cabdiraxmaan Axmed Raagi. Marka labadaas wadaad aniga waxaan la ahaa saaxiib, marna qaraabaan nahay. Marka waxaan jecla aniga waxyaabaha khayraadkoo la hormarinaayo.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.